Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo soo qabanqaabiyey ururka horumarinta deegaanada Harawa oo ay u qabteen dhalinyarta wax curisa misana hal abuurka ah ayaa ka qabsoomay madasha kulamada ee magaalada Lafaciise. Munaasabadan oo ay ugu talagaleen in ay ku tartamaan misana la soo saaro laguna kala saaro dhalinyarta hal abuurka ah ama wax curin karta ee ka soo jeeda deegaanadani Harawa. Kulankan waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Awbarre, maamulka magaaladani Lafaciise iyo marti sharaf kale. Goobta waxaa ku sugnaa garsoor misana kala saarayay hal abuurkaasi. In ka badan 8 tartamayaal ah ayaa goobta ka soo xaadiray. Halkan ugu dambeyn waxa lagu guddoonsiiyey abaalmarinadii kala duwanaa misana la sheegay kaalmaha ay kala galeen hal abuurkan. Gabadh ayaa ku guulaysatay uguna da'yarayd goobta oo iyadu sanadkani ku soo baxday. Kulankani oo ah markiisii labaad oo ay qabtaan ururka horumarinta deegaanada Harawa ayaa markan ka qabsoomay magaalada Lafaciise.
Waxaan soo dhoweynayaa tartanka hal abuurka dhallinyarada deegaanka Harawa. Marka waxa weeyaan wax in la dhiirigeliyo mudan. Waxaan kaloo salaamayaa tartamayaasha halkan isugu yimiday. Waxaan salaamayaa qabanqaabayaasha oo hogaaminayo halgamaagii weynaa ama dhiirigeliyihii weynaa Aadan Axmed Xaddi, Aadan Joker, oo deegaanka dhammaantii dhiirigeliyaha ugu weyn ka ah xagga suugaanta oo ayna cidibo ku haysan. Waxaan leeyahay tartamayaasha iyo dhallinyarada hal abuurka ah inay tartanka kordhiyaan. Deegaanadeennan inta badan abwaanintu way ku fara badan yihiin, oo macnaha inta badan abwaanku ama hal abuurku meel kasta wuu joogaa. Iminka haddaad qabalee kasta joogto, waayo dee guddigan ka hor macnaha intoo dadka la tartansiiyo oo la isugu keeno oo waxoogana dee wax muuqda laga dhigo ayay u baahnayd. Tiina waa tan hadda iminka loo halgamayo. Marka dadka waxa weeyaan ummaduhu waad arkaysaana waxaa suugaan socota iyo waxaa murti socota dad kale waa tii inna waan hayno oo la muujiyo weeyaan. Marka in la muujiyo oo la dhiirigeliyo oo dee ummadaha laga iibsana waa loo baahan yahay, waana xikmad ummadoo dhan anfacda. Hal abuurku qabiil maaha, degmo maaha, Soomaaliya oo dhan buu ku filan yahay. Marka qofka caynkaasna waxaa loo baahan yahay sidii loo dhiirigelin lahaa iyo sidii loo garab joogin lahaa iyo sidii wixiisa meel loo gaadhsiin lahaa. Dad badan bay mas'uuliyad inaga saaran tahay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, ha ka caajisina, dadaala. Hal abuurku uu badan yahay, weliba ka soo saara godadkay ku wada jiraan, oo waxaa loo baahan yahay in dadku markay iminka tan arkaan iyay soo bixi doonaan. Marka waxaa loo baahan yahay in halkooda la gaarsiiyo, nin kastiba fikirkii fikir dhaliyo kastoo meel jooga in laga faa'iidaysto. Xataa inagoo naanfacayaayo hawl kastoo la qabanayo hal abuurku hadduu ka qayb gaato way midho dhashaa, waayo murti qofka kicisa oo dareenkiisa wax ka beddesha ayaa iyo xigmad bay ka helaan dadku. Hawl kastood qabanayso, wax kasta oo bulshada dhexdeedu ay qabsanayso, cid kasta oo hormuud ahoo la dhiirigelinayo, kolkay suugaan lagu sheegay macna yeelataa. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, ha ka daalina, annaguna waa idin garab taagannahay.
Marka hore dhammaantiin dadka walaalaha ee dhallinyarta iskugu yimid waxaan ku salaaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa Ilaahay mahadiya inaan halkan ku soo dhoweyno magaalada horumarka wax soo saarka Lafaciise dhallinyarta hal abuurka deegaanka Harawa, inaan ku soo dhoweyno magaalada horumarka wax soo saarka Lafaciise. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad timaadeen magaaladiinnii aad u dhalateen, si gaara aad ugu dhalateen weliba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad bayni lahay ku soo dhowaada. Intaa kadib waxaa Ilaahay mahadiya dhallinyarteennii deegaanka ugu dhalatay, gaar ahaan degmooyinka aan soo sheegay, inay hal abuurka maanta deegaanka ay hogaaminayso. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa jookarka haldoorka, maxaan ku idhi, Aadan Axmed Xadi, isaga oo hadhiyo habeenba u taagan siduu kor ugu qaadi lahaa hal abuurka horumarka au kor ugu qaadi lahaa, isagoo gooriga ayaaba u taagan. Kolleyta waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, maadaama magaaladiinni aad maanta ku qabateen. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu garab taagannahay. Halkaa iyo meel ka fiican baan idiin rajaynaynaa inaad deegaanka ka gaadhaan.
Kolley waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolley mowduuc baa jira in laga hadlayo oo ahaa waxbarashada. Marka qofku waa marka koowaade inuu mowduucii au maansadiisu inay mowduucii la xidhiidho. Marka labaad, waxyaabaha la qiimeynaya waxaa ka mid ah qofka iyo kalsoonidiisa markuu halkaas soo istaago oo qaabka ujeedintiisu ay tahay. Waxyaabaha la qiimeynaya waxaa ka mid ah xeerarkii maansadu ay lahayd, xarafraaceedii inuu ka baxay iyo inuu maaragtane ku sugnaaday, iyana waa shardi la qiimeyn doono. Sidoo kale waxaa la qiimeynayaa midhaha ereyadiisa iyo miisaanka ay leeyihiin, culayska miisaanka ereyada uu isticmaalay. Waxaa kaloo la qiimeynayaa anshaxa maansada iyo sida qaabka eedaabta leh uu u dhigay ama qaabka uu u maldahay ujeedadiisa iyo structure-kii ama qaab dhismeedkii ay maansooyinku lahaayeen. Kolley wada sugan yahana way garanayaane.
Marna waa sabada keliya ilbaxnimada saasho weeye, marna seef weeyaan jahliga siibta xididkiisa, marna waa nuur siraato mugdiga lagaga suulaaye. Su-aal qalinka weydii, qor baa sixi jawaabtaaye.
Waxa lagu tallaabsadee jahli lagaga toosee ummad loogu taliyaa tacliin weeyo, waxay taabagelisaa tayadiisa dhowrtaa dastuur qaran ku maamulo shacabkiisa taabaca.
Ummadaha hawada duubay ee degay udiya nuurka, barashadii cilmiga iyo waxay wataan waaba iyo wow, baaca hoose waxa yaalla iyo badaha hoostooda, cilmi ruuxa beegsaday dad yahow uu ka soo bixi.
Waxa aad ogaataa in aqooni hodan tahay marka uu jahligu helo bulsho uunu kala diro, nabaddii u laayaco, colaadaha abaabulo, ologuna iswada jaro, ubadkana xumaatiyo isnacayb ku aruuriyo.
Bismillaahi waa kow shayga lagu bilaabay, barkhad buu bataayoo waa barako eebbee. Aan idiin bilaaboon salaantaba bireeye, gudiyahay bal iga maqal. Marka hore bayaankani barayaasha dugsigu baal dahaba kaga qoray taariikhda bilatee baaqaysa barashada.
Adduunyadan abuurkeed markuu Eebba curinaayey, Allah waaxid qalin buu alkumay ugu horrayntiiye, asaraaraa ku hoos tugan iyo arrimo waaweyne.
Waxa dunida baandhaysa, bilic iyo nuxurkeena, dhaxal buuro reebaysa, dad bislaysa soo saarta, dhakhtar buuxa keenaysa, injineero boqol gaadha iyo bara abuuraysa, cilmi barasho soo maaha.
Inta aad ka mudataa aad ku maali doontaa marinada adduunkee maadigaa tacliintiyo bara midhaha guusho, yaan muran lagaa gelin mugdigiiyo jahliga tuur.
Marna waa sabada keliya ilbaxnimada saasho weeye, marna seef weeyaan jahliga siibta xididkiisa, marna waa nuur siraato mugdiga lagaga suulaaye. Su-aal qalinka weydii, qor baa sixi jawaabtaaye.
Intaa kadib waxaan madna ka hadlay tartankan ujeedadiisa. Tartanku waxa weeyaan in dhalintu isdhex gasho, la isku barto, la tartamo, kadib mataqaanaa ay soo baxaan dhalinyar mataqaanaa ka tartami karta deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida dhexdeeda, insha Allahu taasaan rajeynaynaa. Ta kale ka hadlaya waxa weeyaan badanaa mataqaanaa halabuuradu wuxun bay tiriyaan in qoraalka la xoojiyo oo mataqaanaa wax la qoro, ee wixii la qoraa noo haraya ee wixii kale mataqaanaa ma haraya.